Amba midibkaagu taamku yaho midigtiina tirinaysa raadakaaga sii taale.
Single file formation.
Roondada waa nooca loo yaqaano halka fiilo.
The UK.
Waa la soo weeraray.
Now they're back in the section, as you can see, remember the Delta Fire Team begin to evacuate the casualty.
Taliya unugyada korkiisa waxyar ayuu ka bedelayaa.
As Charlie Fire Team move towards the enemy, Delta provide fire support.
Dhaqaaqay waxay noqday Cabdulaahi Isaaq Maxamed, kana tirsan kooxda labaad.
Tababarka ee General Gordon ee magaalada Muqdisho tababarkaasi ayaa loo soo gabagabeeyey. Haddaba tababarkaasi gabagabayntiisii ayaan dugsiga tababarka ee General Gordon daawadeed waxaan kula kulmay saddex xubnood oo ayagu ka tirsan kalkaaliyaasha caafimaadka iyo weliba dhakhaatiirta oo ka warbixin doona bal xirfadahoodii hore.
Wallaahi kaalin mugle oo u baahnaa ciidanka xoogga dalka ayaan diyaar u ahay inaan kaga qayb qaato, taasoo ah in aan tababaro, maadaama aan muddo 41 sano aan ku takhasusay qaybta raajiga ee wasaaradda caafimaadka aan ka mid ahaa. Maantana waxaan ahay hoggaanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta caafimaadka. Waxaan rajaynayaa inaan abuuro radiolog ama raajiistayaal caafimaadku ay leeyihiin ee xoogga dalka hadduu Eebbe idmo.
Marka sidee macnaha markaa rajo intee leeg ayaad ka qabtaa bal in aad muddo kasii shaqayso oo aad dad xirfadayaala oo adiga wax ka oo ciidanka xoogga dalka soo ama goobo kale in lagu bedelaa laga yaaba, marka sidee macnaha aad aragtidaasi ay kugu muuqataa?
Waa wax wanaagsan, waa wixii aan u soo galay in aan faafiyo aqoontayda meel walba uu joogo xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa inaan aqoontayda gaarsiiyo goob kasta iyo gobol kasta.
Maasha Allah, aniga hogaanka caafimaadka waxaan kusoo biiray inaan ka shaqo bilaabo markaan bagay jaamacadda ayaan ka shaqeyn jiray aniga isbitaalka xooga.
Niyad ahaan macnaha ama maskax ahaan goormay macnaha adigu aad ay kugu soo dhacday, maxaase kugu dhaliya inaad ka mid noqoto xubin ka tirsan ciidanka xoogga dalka adigoo xirfad caafimaad haysta?
Maasha Allah, waan ku hamin jiray inaan mar un noqdo inaan xubin ka tirsan ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo dhanka baahida caafimaadka aan ka xaqtiro.
Okay, waa gartay. Marka hadda hawshii waa soo dhex gashay isbitaalka caafimaadka, waa timid, tababar ayaa macnaha ladiin furay, gaadis BT rafaad badanaa lasoo maray. Maanta waxaa la xirayaa gebagabadii tababarka waay. Marka maanta maxay kaaga dhiganta adiga kasaada ahaan doo dadaalkaas kalkaaliya caafimaad aha, jaamacad soo maray, kusoo shaqeynaya isbitaalka soo shaqeeyey, tababarkaaga 9 bilood soo waday, dhinacna howlihii caafimaadka isbitaalka, dhinacna tababarkii xerada aad waday, maanta oo tababarkii lasoo gabagabeynaya, maxay maanta kaaga dhigan tahay niyad ahaan, sideese u aragtaa?
Maasha Allah, horta aad maxaa horta rafaad fara badan waxaa ka dambeeya nafis. Maanta aad aan u faraxsanaanay maadaama maanta ay noo gabagaba tahay tababarkeena iyo wixii adiga meeshaan nooga baxay. Waxaan sugnaa waa shaqo.
Okay, waa gartay Saado. Waxaa jira gabdho adigoo kale ah oo qaarkood laga yaabo in ay aaminsan yihiin dalku shaqo male, qaarkood ay badaha ay galaan, badaha ku dhintaan, magafa waa la sheegaa jidadka loo galo, dhimasho badan waa jirtaa. Marka maxaad u sheegaysaa gabdhaha adiga da'daada ah ama adiga kula midka ee dhalinyarada ah ee ama badaha ku dhimanaya ama derbiyada maclaamacay laga isaga fadhiya?
Wallaahi waxaan kula talin lahaa inay, maxaa la dhahayo, dalkooda ay waxay ku barteen inay ku bixiyaan. Sida aniga oo kale hadda maanta jaamiciya ahay, waxaan garab siinaynaa oo garab taaganaa ciidankeena xoogga Soomaaliyeed. Laysma dhahayo maanta dalka shaqo la'aan waaye. Wasaarad walbaba waxay u baahan tahay shaqaale, ciidan walba wuxuu u baahan yahay in uu dad uu caawiyo, sida waxyaalo fara badan. Ciidanka keli in qori la qaato kuma xirno.
Bismillaah, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Xifradeedu waxay ahayd anigaan ku shaqeyn jiray inta badan lecturer aan ahaa, macallin aan ahaa, jaamacadaha xiisada ka bixiya, isbitaalaadka qaar ka mid ah magaalada Muqdisho ku yaalan inta badan waan ka howlgeli jiray. Kadib intaas kadib waxaan go'aansaday, kadib markii isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed uu soo bandhigay shaqaale caafimadeed oo dooli ah inay qaadanayaan, ayaan waxaan soo gudbistay CV-yaashayda iyo dukumiintigayga oo dhammaystiran. Waxaan la soo xiriiray isbitaalka xoogga dalka. Isbitaalka xoogga dalka markaan la soo xiriiriyay oo aan keensaday CV-yaashayda, waa laga aqbalay. Kadib dibaa laga soo koolgareeyey. Waxaa la ii sheegay in imtixaankii uu dhici doono lagu qaadanayo dhaqaatiirta. Imtixaankii anagoo dhaqaatiir fara badan aan galnay, alxamdulilah, waxaan ka mid ahaa dhaqaatiirta ku guuleysatay, aniga iyo dhaqaatiirta hadda igala howlgasha isbitaalka xoogga dalka oon ka wada howlgalno oon saaxiibada nahay. Muddo 9 sano, 9 bilood ah, sorry, 9 bilood oo volunteer aan soo wada shaqeynay aniga dhaqaatiirtuba iyo kalkaaliyaasha intaba. 9kaas bilood kadib isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed agaasimaha iyo hoggaanka caafimaadka qaranka waxay noo sheegeen in loo baahan yahay in dhaqaatiirta la qarameeyo oo la xareeyo oo kalkaaliyaasha la xareeyo. Waa lana soo xareeyey, sidaas darteeda lanoo soo xareeyey. Cilmi cusub oo cilmiga caafimaadkan haddana qaadanay oo hadda sida aad ujeeda ah. Cilmigaas markaan qaadanay kadib, intaas waxaa noo sii dheer shaqada waxaan ku dhex jirnay xilliga aan ku jirnay shaqadeena xerada iyo xilliga shaqada isbitaalka isugu keen darsaneed oo ma ahayn shaqa midna baaqata, oo xilliyada qaar waxaan u shaqo tegaynay isbitaalka annagoo xalinaynay bukaanadii iyo ciidankii qaranka dhaawacyadii kala duwanaa soo gaara. Xillina waxaan daacad u ahayn shaqadeena caadiga ah oo tababarka aan imaanayn.
Okay, waa gartay. Marka takhasus ahaan adigu maxaa kusoo takhasustay marka?
Anigu waxaan ahay dhakhtar GP aan ahay, dhakhtar guud aan ahay, general medicine and surgery.
Surgery. Okay, marka warmay kugu dhalata marka, Xasan, inaad bal aad kusoo biirto hoggaanka caafimaadka oo aad noqoto askari ka tirsan ama sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya?
Waxay ugu dhalatay markii aan ka mid noqday dhaqaatiirtii la qaatay isbitaalka xoogga dalka kadib ayaa waxay ugu dhalatay markaan arkay macaanida iyo habsami shaqada ciidanka xoogga dalka uu shaqeeyo iyo madaxda dowladda qaranka sida u shaqeedo iyo baahida isbitaalka jirta, ayaan waxaan go'aansaday inaan noqdo xubin ka mid ah dhaqaatiirta kana mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Okay, Dr. Xasan, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa waxaste waxa ka sokeeya. Askarigu had iyo goor wuxuu diyaar u yahay dhimasho, wuxuu diyaar u yahay shaqo adag ayuu diyaar u yahay. Marka ka dhalinyar ahaan adigu, maadaama nin dhalinyaro maanta oo degree wata, jaamacad ka soo qalin jibiyey, dhakhtar ah, maanta xubin ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed aad tahay, maxaad u sheegaysaa dhalinyarada kale ee adiga dhigaaga ah ee ama aqoontaada leh ama aqoon ka hooseysa ee weli banaanada iska taagan?
Waa mahadsan tahay. Waxaan u sheegayaa dhammaan dhalinyarada wax soo baratay, kuwii hore wax u bartay iyo kuwa hadda wax baranaya intaba, iyo inta aqoon-yahanada ah, dalkan inay ayagu u baahan inuu u baahan yahay, dalkiisa uu yahay, dadka dalkaana ay dadkooda yihiin, aqoontooda iyo cilmigooda kusoo biiriyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaqiiqatan waa ogahay in xaalad adag ay jirto oo qalqal fara badan uu jiro, laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan dadnimo ahaantaada. Soomaali Soomaali baa leh. Waxaan go'aansaday aniga Soomaalida dalkeeda iyo dadkeedaba inaan aniga aan noqdo hormuudkeedii oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan ku biiro. Cid walba oo aqoon lana waxaan kula talinayaa inay kusoo biiraan, cid walbana ay garowsato waxtarka iyo cilmiga iyo aqliga ku jira inuu dalkeeda u baahan yahay kuna dhisan karto, wax looga baahan yahayna ay tahay.
Ciidamadii bareero bishaara kuwii aanu boogayo bilkhayrdhe barqad ku ciid dulkaaga, barqad ku ciid dulkaaga.
Ballankeenu wuxuu yahay Bahida iyo gaajada Soomaloonka biinu, boodhkiyo habaaskii biyo lagu rusheeye. Waa bishii sugnayde matida kuwii siray salabaha la mariye. Waa beri samaad.